Maarayaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda waxyaha dekadda Berbera iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada dekadda, ayaa maanta shir jaraa'id oo wadajir ay ugu qabteen xafiisyadooda. Maanta waxa ay ka warrameen guud ahaanba howlaha dhaqdhaqaaqa dekadda Berbera iyo arrimaha la xidhiidha horumarinta iyo maalgashiga dekadda Berbera. Ugu horreyna maarayaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa waxa uu ka warramay dekadda Berbera iyo howlaha dhinaca maamulka iyo horumarka iyo sida loogu baahan yahay dekadda Berbera inay la jaanqaado dekedaha kale ee dhigeeda.
Maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegaynaa, Dubai 20 sannadood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad. Waxaana keentay maalgelin caalami oo la geliyey iyo mid waddanka gudihiisa aba. Waa magaalada ugu qurux badan ama ugu horumarsan ee ku taala intan ilaa Maraykan bay ka fiican tahay, ay ka qurux badantay markaad Dubai tagto. Waxaasna waa nidaamka maalgelinta iyo nidaamka free zoneka iyo nidaamka dekedaha. Innaga free zoneka waynu ku hadalaayo maanta, free zonekenu waa bacaad. Bacaad waxaan uga jeedaa waa ciid cidlaahoo xeeba. Taasaan doonaya inaanu ka dhalino mustaqbalka haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala, Ilahay idankiis, inaanu ka dhigno meel u eeg xeebtii bacaadka ahaan jirtay ee Dubay maanta siday tahay.
Maarayaha dekadda Berbera ayaa sidoo kalena waxa uu beeniyey inay jiraan warar sheegaya dekadda Berbera in la doonaya in cid gaara lagu wareejiyo, balse waxa uu sheegay inay jiro hanaan iyo nidaam la doonaya dekadda Berbera in lagu maalgeliyo, islamarkaasina ay raadinayaan nidaam maalgashi caalamiya oo dekadda Berbera lagu horumariyo.
Barnaamij siyaasadeed in laga dhigtay saxaafad, laga dhigtay arrinka dekadda Berbera horumarintiisa, laakiin ma aha arrin cidna lagu eedayn karo. Cid wax wanaagsan haddii wixii wanaagsanaa aynu waxun ka dhigno, aynu xag kale ka rogno, de waxay noqonaysaa ummad bilaa itijaah aynu noqonaynaa. Dubay lama tegin, laakiin waa la tegi. Waxaa laga doonayaa waxa weeyaan in lala soo kulmo Dubai World. Dubai Worldna waa company weyn oo dee dekedaha caalamka maalgeliya. Markii ugu horreysayna maahe, inta xukuumaddana jirtay laba jeeroo hore ayaan kulanay. Labada jeeroo horena barnaamijkii ayuuba halkii ka socdaa. Bal horeba waxaa lala kulmay laba jeeroo hore ama saddex jeeroo hore ama afar jeeroo hore. Barnaamijkiina halkiiba ka socdaa. Maalgelintiina sidii baanu doonaynaa. Qofka dantiisu qofka hadduu maanta helana u dhan, hadduu waayana waa inuu berrito baadidoon tagaa, hadday dhamaa weydana waa inuu halkaa ka sii wadaa. Marka wax lala yaabo ma aha in maalinba meel la yidhaha maantana halkan hala tago ama hala soo hadlo. Annagu dan qaran baanu raadinaynaa. Danta qarankaanu raadinaynaa waxaa ugu horeysa oo aniga shaqadeeda ah in dekada Berbera la horumariyo. Dekada Berbera waa tan hore u sheegnay, kuma horumari karno maalgelin aynu ka helay waddanka gudihiisa, waayo inakoo helaynaa maalgelin banaanka oo farsamadiina wadata. Walaalayaal, waxa weeye shacabkaan la hadlaya, waxa weeyaan maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegaynaa, Dubai 20 sannadood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad.
Sidoo kalena qaar ka mid ah madaxda waxyaha ee dekadda Berbera ayaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey dhinaca horumarinta iyo dekadda Berbera sidii maalgelin shisheeye loogu heli lahaa.
Gacanta haddaan lagu hayn baasha socon mayso. Waxaynu inagu qabsan karraa way jiraan, wax u baahan dabadda inaynu dad ugu yeedhanaana way jiraan.
Dowladdu iyo dekadu midna iib iyo wareejin midna kuma tali jirto, laakiin qofkii maalgashanaya waxaa nala qabanayaa diyaar baanu nahay.
Aada iyo aada iyo aad baynu ugu soo dhaweynaa. Dekeda inoo dhisan waa dekedii uu Ruushku dhisay iyo Maraykanku iyo dekedaha, labadaa dekedood ee ay intii Somaliland ku dhisay 20-kaa sannadood. Dekeda ka ballaaran baynu u baahanay. Etoobiya inay halkan marto, Geeska Afrika oo dhami maro, shaqaduna way badanaysaa.
Dekadda Berbera oo ku taalla marin istiraatiiji oo leh ahmiyad dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa taasi ay dekadda u saamaxaysaa in ay isku xidho dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee qaaradaha Yurub, Aasiya iyo wadamada ku yaala qaaradda Afrika.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.